Salaatu wasalaamu alayhi wasalam. Xildhibaanadeen labada gole, guddoonkeena, guddigii soo shaqeeyey, howlwadeennada baarlamaanka, cid kasta qeyb ka qaadatay, sida saxaafadda oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaysay, ciidamada amniga oo intaas la shaqeynaya ayagana maaragtay yacni amnigeena iyo kawarqabkeena u taagnaa, dhammaan anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa. Xaqiiqdii maanta waa maalin taariikhi ah oo xusuus mudan. Xildhibaanada maanta Ilaahay waafajiyey labada aqal ana ummadda Soomaaliyeed waxay ka galeen taariikh aada u wanaagsan oo mustaqbal leh oo ummadda Soomaaliyeed yacni u ay doonto, oo runtii waxyaalo waqti badan lagu soo taamahayay oo baarlamaanadii naga horreeyey waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, anigu waa ku jirnay oo maaragtay ay nasiibkooda noqonin. Ilaahay waxaa waafajiyey baarlamaanka siiyey, waa Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waan ogahay iyadoo soon ah, waqti cibaado ah ayaa si joogjooga ah loo shaqaynayay. Marka walaalayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, maanta guushii la sugayo waa gaarnay. Ilaahay ha ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeed dhiso, loo aayo, wax badan ka bedelo dowladnimadeeni iyo muwaafaqadii hore socodkeena wax ka bedelo in Ilaahay ka dhigo yaa maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka barinaynaa. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ognahay wakhti dheer oo fasaxagii baarlamaanka xaqu lahaa waxaad u hurteen si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo dastuurku meel gaara ugu baxdo, dastuur rasmi ay u yeelato daraaddeed yaad u hurteen maaragtay wakhtigiina. Waa idinka mahadcelinayna, waan iskula jirnaa dhammaanteeni. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta marka kulankii ugu dambeeyey aan kicnay bay noo noqonayaa. Ha la soo iidaysto, ha la soo soomo, maaragtay waa isku ha la soo cibaadaysto, waa isku soo noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan ku soo khatamo: Allahu akbar, Allah lilaahi alxamdu. Ilaahay guulaysta nooga dhameeyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeen waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Baarlamaankana waa maaragtay waa ku tashanay labada maanta laga bilaabo fasaxan baan galaynaa insha Allahu. Aad aad u mahadsantihiin.